Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, ayaa maanta shir guddoomiye kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad oo ajadihiisu ahaa ansixinta isku shaandhaynta guddiyada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii, xogeyaha guud ee Aqalka Sare, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa sanatarada la wadaagay go-aanka guddoonka Aqalka Sare iyo sida laysku raacay xubnaha guddiyada ee isku shaandhaynta lagu sameeyey.
Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare oo kulan ku yeeshay xarunta Aqalka Sare 26-dii Luulyo 2023-da ayaa go'aamiyey in xubnaha guddiyada Golaha Aqalka Sare isku shaandhayn lagu sameeyo, waxayna isku raaceen inay noqdaan xubnaha guddiyada sida hoos ku qoran. 1, Guddiga Xeeroosaadka, Anshaxa, Xasaanadda iyo Daryeelka Senatarada wuxuu noqonayaan xubnaha guddiga sida tan: Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senatar Duniye Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senatar Xasan Daahir Yarow, xubin. Senatar Iftiin Xasan Iimaan, xubin. Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta, Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sidaan ayuu asagana noqonaya: 1, Senatar Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senatar Leylo Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senatar Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta, Arrimaha Federaalka, Xiriirka Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Aqalka Sare sidaan ayuu asagana noqonaya: 1, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senatar Cabdiqani Ugaasgeele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Nuur Maxamed Geedi Canjeex, xoghaye. Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, xubin. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin. Senatar Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, xubin. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Biniaadanimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Aqalka Sare sidaan ayuu asagana noqonayaan xubnihiisa: 1, Senatar Doctor Brofesor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, guddoomiye. Senatar Zamzam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xoghaye. Senatar Cusmaan Abukar Maxamed Dubbe, xubin. Senatar Farxaan Cali Xuseen, xubin. Senatar Muuse Suudi Yalaxow, xubin. Senatar Samiiro Maxamuud Xaaji, xubin. Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senatar Maryan Faarax Kaahiye, guddoomiye. Senatar Cabdi Cusmaan Xareed, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Ayaan Aadan Cabdulaahi, xoghaye. Senatar Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senatar Daahir Ayaanle Siciid, xubin. Senatar Siciid Siyaad Shurwac, xubin. Guddiga Amniga iyo Difaaca wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senatar Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, xoghaye. Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey, xubin. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubin. Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, guddoomiye. Senatar Ibraahim Owgaab Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Senatar Cabdisamad Yuusuf Maxamed, xoghaye.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubin. Senator Leyla Axmed Ismaaciil, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin, xubin. Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka sidaan ayuu asaga noqonayaa: Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, guddoomiye. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, guddoomiye ku-xigeen. Senator Samsam Daahir Maxamuud, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Siciid Cirbad, xubin. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, xubin. Senator Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorone, xubin.
Guddoomiyaha oo kulanka soo xidha ayaa uga mahadceliyey sanatarada aqalka sare sida wanaagsan oo ay ugu raaceen isku shaandhayntii guddiyada, wuxuuna dhinaca kala faray xubnaha guddiyada aqalka sare in ay laba jibaaraan waajib gudashadooda ku saabsan korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda.